Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Togwajaale, Dr Mustafa Sheekh Abibakar, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka hadlay soo laba kaclaynta xanuunka COVID-19, waxaana uu baaq kala duwan u diray bulshada ku dhaqan degmada Wajaale, isagoo ugu baaqay inay bulshadu raacdo amaamiirta iyo tusaalaha ay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan fariin halkan uga diro bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale, fariintaasoo xambaarsan fiditaanka mawjadda labaad ee xanuunka COVID-19, oo aan ognahay dalka inuu xawaare aada u culus uu ku socdo. Sidaa darteed degmada Togwajaale waa meel xuduuda, waa meel xuduud kulmisa bulsho badan oo ganacsi u timaad, waa xasaasi, waa meel u baahan taxadir badan in la sameeyo. Xanuunkan markii uu ka dilaacay 2020-kii, dadku taxadir badan ayay sameeyeen, laakiin maanta oo uu ka culus yahay intii hore, waxaad mooddaa dadku inaanay dheg jalaq u siin fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u sheegaynaa haddaba dadka inuu xanuunku ku socdo xawaare aada u culus, isla markaana loo baahan yahay inaynu dadkeenna badbaadinno. Oo la og yahay inuu xanuunkani ku fido ururka dadka iyo nadaafadda oo hoos u dhacday, ta guud iyo ta gaar ahaaneedba. Waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado nadaafadda deegaanka iyo ta shaqsigaba. Waa in la joogteeyo, la soo celiyo farxalkii goobaha dadku ay marayaan.
Geesta kale, isuduwa uu hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu digniino kala duwan u diray hudheelada jiifa iyo cuntada iyo goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo cilaajyada ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Waxaad arkaysaa gaadhi hadda ka soo galay Boosaaso, Laascaanood, oo ku leexanaya hudheello aad dadku ugu badan yahay. Waxaan u sheegaynaa hudheellada inay taxadir sameeyaan, inay dadka kala fogeeyaan, inay daaqado ku filan u sameeyaan hudheellada. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa qolooyinka dhakhaatiirta brifatka ah ee degmada Togwajaale maalin walba mikrofoonka kula wareegaya ee dadka iskugu yeedhaya, dadkaasoo u badan dad waaweyn oo xanuuno la nool, macaan iyo dhiikar. Wakhtigan xaadirka ah in la joojiyo dhakhaatiirta gobollada iyo degmooyinka iskaga imanaysa, taasoo boqolaal qof ay ku kulmayaan oo xaaladdii caafimaad ee loo socday tu ka weyn ay ka dhalan karto. Sidaas darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshooyinka degmada Togwajaale inayn aynu fadhiga ka kacno, aan baraarugno. Meeshani waa hot spot, dowladaha IGAD oo dhan ayaa ka adeegta. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu foojigni gaara aan yeelanno. Qofkii maanta Dirdhaba joogay iyo kii Berbere joogay Wajaale saacad gudaheed bay nala joogaan. Si fudud ayaa wax loo kala qaadi karaa. Gaadiidkeennii dadweynuhu weli waa sidii, wax iska beddelay ma jiraan.
Guntiyo gabagabadii, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Wajaale ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in maalmihii ugu dambeeyey degmada Wajaale ay ugu geeriyoodeen dhowr qof xanuunka COVID-19. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u sheegayaa bulshada in ay foojigni badan sameeyaan. Toddobaadkii u dambeeyey dhowr xaaladood oo looga shakiyey xanuunka COVID-19 ayaa ugu dhintay degmada Togwajaale. Kuwo kalena waxaan warbixinta ku haynaa inay guryaha ku xanuunsanayaan. Taasi macnaheedu waxa weeyaan inuu xanuunku ku jiro magaaladan gudaheeda Togwajaale. Waxaan u sheegaynaa bulshadu in ay dhegaha furtaan tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddida kahortagga COVID-19-ka. Waa in tilmaamahooga la qaato.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.